Real oo guul kusoo xirtay caawa kulankeedii ugu dambeeyay La Liga, halka Barcelona ee guuldaro kusoo xirtay kulankeedii ugu dambeeyay horyaalka La Liga, 3 gool iyo 1 aa lagu naaray. Caawa legend weyn ayay macsalaameeyeen taageerayaasha Real Madrid iyo kooxda Real Madrid. Carvajal 10kii sane lasoo dhaafay nambarkii labaad ee ugu fiicnaa ee kubadda cagta, 27 koob aa loo qaaday kooxdan Real Madrid. Waa legend aysan hilmaami doonin kooxda Real Madrid. Caawana caawinta oo caawiyey, abababa, taas caawin ma dhihi kare, taas caawin ma dhihi kare. Kylian Mbappe oo caawa ku guuleystay gooldhalinta horyaalka La Liga, waa sanadkiisii labaad uu ku guuleysanayo. 2 sanaa Real Madrid loo joogaa, labada sanana gooldhalinta La Liga ninka keliya ee qaadanaya ninkan waaye. Markaasaa leedihiin Real Madrid maxay haysaa, Mbappe eber waaye, Real oo isku dirooya. War istajiya, ninkan kabtiisa iyo ma gasho. Sanadkii labaad 26 gool miya mise 25 gool iisoo qora. Sanadkii labaad seasonka hore 28 miya oo ku qaaday. Mbappe caadi ma ahan. Caawa tababarihiisii Alvaro Arbeloa waa ismacsalaameeyeen, waa iscafiyeen. Ninkan Alvaro Arbeloa kulankiisii ugu dambeeya uu leeliyey, guuloon ku macsalaameeyey. Xidigee ishaayeen dhanna way iscafiyeen oo Mbappe kow ka yah. Waa ku cafiyaa, Allah waxba kuuma qabo, macsalaama, aan ku kala tagno garoonka Bernabeu. Jose alla, garoonkan cabsi cabsi ayuu noqon doona. Barcelona guuldaro ayay kusoo xirtay kulankeedii ugu dambeeyay Valencia. In badan Valencia waxa layska saarnaaba Barcelona Valencia ma aragtay, 5, 6, 7 wixii la dhahaaba caawa laga aarsaday 3 gool. Guuldaradan wax macno ah hadda ee u kordhinaysa mise ay ka dhimayso kooxda Barcelona ma jirto. Horyaalka goor hore u dabaaldeg, laakiin caawa guuldarada waxaa ka saameyn badan goolkii Robert Lewandowski oo ku macsalaameeyey taageerayaashiisii. Goolka markuu dhaliyay garoonkii dhan waa la kacay, Nou Camp maa lagu ciyaaraya, shakiya igale naftarkeyga. Ugu dambeyn Robert Lewandowski 4 sano oo kooxdan Barcelona uu soo joogay, caawa kulankiisii ugu dambeeyey ayuu kooxdan Barcelona u ciyaaray, goolna waa u dhaliyey, koobkiina sanadkan gacantoo ka saaray super koobihii. Ugu dambeyn waa macsalaamay horyaalka La Liga heer Barcelona. Goolka hadda guuldaradan wax macnaha ma soo kordhinaysa haddii badiseen haddii nagala badiyeyba. Like-ta iyo copy linkiga aragtidiina ka dhiibta.